Ugu dambeyn, maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaya inaan koobkii shanaad geeyo gobolka Bari.
Kusoo dhawow Kaab TV, bal dareenkaaga.
Dareenkaygu waa aad buu kacsan yahay, alxamdulilah. Ilaahay baana mahaddaa leh, saddexdaa dhibcood igu abaalmariyey. Waan dareemayey dhallinyarta juhdigaan geliyey iyo xaaladda aan la soo maray, Ilaahayna waa iga abaalmariyey.
Socodkaaga waa badnaa, meelo badan baa soconaysa, bal ka warran galabta.
Runtii hadda halka waxba ka dhaliili maayo, meel meel laga hadlay leedahay, laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa koobka inaan
Macalimow, waxaa u dhacaysaa gobolka ee ku dhacaysaa Karkaar, ka warran dareenkaaga.
Karkaar waa isnaqaanaa, waana dee laftigeegu aad baan u aqaanaa ciyaartooda, laakiin waxaan rajaynayaa inaan 100% insha Allah ka soo bixi doono.
Ugu dambeyn, maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaya inaan koobkii shanaad geeyo gobolka Bari.
Tiim awoodiisa ku soo baxay weeyaan. Dee awoodiisa markaa si wuxuu joogaa semifinal, tiim awood badan weeyaan. Wallahi waxaan insha Allah rajaynaya inaan dee calafkayga kala qaadan doono Karkaar hadduu Alle.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. Fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.